بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 382 عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم خير من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. رواه الطبراني في الأوسط والبزار، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii lixaad Jamadu Thaani ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jirnay kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii ku saabsanaa mucaamalaadka, khaasatan ciwaankii aanu nidhi maarata waracnimadka iyo xalaal quudashada iyo shubahaadka iyo wixii ku saabsan iyo wixii xalaashiisa aan caddayn oo laga fogaado. Altarghiibu fi lwaraci wa tarki shubahaati fi lmucaamalaati walbeyc, isjeclaysiinta waraca iyo xalaal miirashada iyo shubahaadka oo laga tago mucaamalaadka iyo wixii ku saabsan iyo wax kastaba. Baabkaasaan kusoo jiray. Xadiidkeennan aan maanta qaadanayno waa xadiis saxiixun ligayrihi awe. Xadiidka dood badan baa Imaam Dabaraani baa soo saaray Awsadka, Alimaam Albazaarra wuu soo saaray kitaabkiisa Musnadka ah. Xadiidka culimmadu waxay isku qabteen waa marfuuc oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo tiiriyey, qolana waxay dhaheen mehe waa mawquuf oo Xudayfa uu ku joogaa. Laakiin labada dhinac baa marka culimmadu way maaragtay way ku kala aragti duwan yihiin. Lakiin Sheekh Albaan raxmatullaahi caleyh iyo culimo ka mida xadiidku inuu marfuuc yahay bay ayagu qabaan, oo maaragtay saxiix tarkiib wa tarhiib iyo keyrkiiba uu ku saxiixinaya, saxiixun ligayri buu noqonaya shawaahidiisa iyo markii lasu geeyo iyo duruqdiisa uu ku yimi saxiixun ligayrihi. Inta markaanu ka gudubno markaa dariiqadaasaanu qaadan, xadiidku waa xadiid saxiixa, shawaahid kalena wuu leeyahay isagoo qaab kale ku soo aroray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadlulcilmi, cilmiga kiisa dheerigaa oona waajibka aan ahayn barashadiisaa khayrun ka khayr badan min fadli alcibaadati, cibaadada dheeriga oon waajibka aan ahayn. Wa khayru diinikum, diintiinna waxa u khayr badan alwaracu, waa xalaal miirasho wey, warac iyo xalaal miirasho wey. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacida maaragtay iyo wuxuu ku siinhayaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey min jawaamic alkelim, yacni inuu kelimo yar uu ku koobsado maaragtay uu ku oofsado macaani waaweyn. Saanu ogsoonnahay qofka muslimka waxyaabaha laga rabo waxna waa waxa Ilaahay ku waajibiyey, waxna waa waxaana waajib ku ahaynoo laakiin inuu la yimaado ay maarata ay fiicanta, ama cibaado ha ahaato ama cilmi ha ahaado. Cilmigu qaar fardu caynaa jira, ku waxaa jira fardu kifaaya ah. Cibaadadu qaar fardu caynaa jirta, qaar fardu kifaayaa jirta, tu sunna ayaa jirta. Cilmiguna waa sidaas. Marka lagama hadlahayo cilmiga faradkaa oo waa qofku wuxuu ku tukan lahaa oo ku cibaadaysan lahaa, kolba waxa uu samaynhaya asaasigeeda inuu barto waa daruuri wey. Xaj buu rabaa inuu aado, inuu xajka asaasiyaadkiisa barto. Salaad buu tukanhayaa, zakuu bixinaya, xooluu leeyahay, wuu soomahayaa. Cibaadaadkaas waa waajib inuu barto cilmigeeda. Ganacsi buu gelahayaa, inuu beeci wax ka barto, ka waa fardu cayn wey. Ama fardu kifaayaha inuu qofku su'aalaha la weydiiyo uu ka jawaabo oo cilmiga meel fog uu ka gaadho, wax ummadoo dhan ku wada maaragtay qof kasta gees looga raba meeheen. Tuuladii meel iskugu timaadaba hal qof oo masaa'ishii u baahan yihiin ka jaahil bixiya in la helo waa fard maaragtay, waa fardu maaragtay farad wey. Marka fardu kifaaya hal qof haddii la helo inta kale wuu ka dhacaya waajib. Kuna waaba sunnaba had cilmiga inuu intaa ka sii badan iska sii barto oo cilmiga sii dhex galo waa shay fadli badan wey. Waajib iyo fardu kifaaya toona midna maaho inuu qofku iska sii barto. Cibaadadana waa saas oo kale wey. Cibaado cayni kuga ah oo salaada iyo soonka iyo wixii ku saabsan, iyo cibaado fardu kifaaya ah, maalan salaatuljanaaza, meyd baa dhintay, in meydkaa la asturo lagu tukado waa farad ummadoo dhan saaran. Qayb ka mid hadday u kacaan wuu ka dhacaya. Markii intaa laga soo tago cilmiga sunnada aheen faradka aan ahayn, Iyo cibaadada aana faradka ahayn markii laisbarbar dhiga, cilmiga aana faradka ahayn baa barashadiisa ka fadli badan. Tusaale ahaan, inaad masaajidka fadhiisato oo jus qur'aan akhrisati waa shay waxaa weeyaan fiican oo fadli badan wey. Ama dhinaca kale haddaan u dhigo, inaad salaatuleyl tukati waa shay fadli badan wey. Laakiin inaad hal masale, laakiin waajib kuguma, laakiin inaad hal masale faa'iidaysati oona waajib kugu ahayn ood cilmigeeda aad barati oona waajib kugu ahayn, inaad hal masale faa'iidaysati baa ka fadli badan salaatuleylka aad istaagaysa, salaatuleylka aad istaagaysa. Marka waa middaa wey, cilmiga ziyaadada een faradka ahayn iyo cibaadada ziyaadada een faradka aan ahayn, cilmiga ziyaadada een faradka aan ahayn ee iska ziyaadada barashadiisa ka fadli badan cibaadada ziyaadada een farad aan ahayn. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlulcilmi, cilmiga kiisa dheeriga oon fardu kifaaye iyo cayni midna aan ahayn, fardu cayn aan ahayn, barashadiisa khayrun ka khayr badan min fadli alcibaadati, cibaado maaragtay dheeri ahoo ziyaada oon farad aan ahayn maaragtay samaynteeda cilmigaasaa ka fadli badan. Laakiin waxoo dhan markii laisku soo ururiy, wuxuu nabigu yidhi: wa khayru diinikum, diintiina waxaa u khayr badan alwarac. Maxalushaahidkeena waa halka maanta xadiidkan u keennay, ilaan atarkiibu fi lwaraci weeyaan baan maraynaaye, in waraca iyo wixii lamid la isjecelays. Wa khayru diinikum, diintiina waxaa u khayr badan alwaracu, warac iyo xalaal quudashada yaa idinku maaragtay yaa ugu khayr badan diintiina. Oo waracu xagga beecuu soo geli, inuu qofku xalaal miirto, mucaamalaadoo dhan waraca waa laga rabaa, nikaaxa waracnimaa laga rabaa, meel carabka waracnimaa laga rabaa, meel kasta waracnimaa laga rabaa, inuu qofku uu xalaal maaragtay uu warac noqdo oo iska ilaaliyo muxaramaadku iska ilaaliyo. Xadiidka waxaa xadiid maxaanidiisa ku dhow xadiid umuna Caaisha ee nabiga ka warinayso, oo alimaam Albayhaqi Shucab Aliimaan uu ku soo saaray, Sheekh Albanina Saxiix Jaamic Saqiir uu ku saxiixinayo, raqamka xadiidka 1727. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: in Allaha awxaa ilaya annahu man salaka maslakan fii dalabi alcilmi sahaltu lahu dariiqa aljannati, waman salabtu kariimatayhi ahbatuhu calayhima aljanna, wa fadlun fii cilmin khayrun min fadlin fii cibaadatin, wa milaaku ddiini alwaracu. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Oo xadiidkaasna macnihiisa uu yahay: in Allaha awxaa ilaya, wuxuu Nabi Maxamed leeyahay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, annahu xaalkii shaaniya man salaka, ninkii qaada, maslakan waddo, makaan qaaditaan iyo waddo, fii dalabi alcilmi, cilmi raadsigii ninkii waddo u qaada oo bimacnaa u kaca wey, walow masaajidka kugu dhegan ba haba ahaadee, sahaltu lahu, waxaan u sahlahayaa cilmigaa uu dalbay sababkiisa, dariiqa aljannati, jannada waddadii lagu gaari lahaa baan u sahlahayaa. Waman salabtu, ninkan ka qaado, kariimatayhi, oo loo jeeda indhaha, labada indhood qofkaan tiro oo ku sabra weeye, qadaha Ilaahay qadarkiisa ku sabra, ahbatuhu, waxaan ku abaalmarinhayaa wey. Ahbaatka bimacnaa abaalmaris wey. Ahbatuhu, waxaan u sugayaa, waan ku abaalmarinhayaa, calayhimaa, labadii indhoodeen ka qaaday sababkoodii, aljannata, janno ayaan ku abaalmarinhayaa. Wa fadlun dheeri fii cilmin, cilmi dheeri oo la barto oo ziyaado ah, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min fadlin buu ka khayr badan yahay dheeri oo fii cibaadatin, cibaado la kordhistaa. Cilmi dheeri oo la barto wuxuu ka khayr badan yahay cibaado dheeri oo la sameeyo. Wa milaaku diini, diinka waxaan oo dhanba waxa isku urursaday ee madaxda u ah ama asalka u ah alwaracu, xalaal quudasho wey. Yani milaak waxaa looga jeedaa almuraadu bihi waxaa weeyaan, waxaa loo jeedaa maaragtay alaslu wasalaax weeyaan, asal iyo salaax baa loo jeedaa. Marka malaag markii leeyahay, shaygan asalkiisa iyo wanaaggiisu waa xalaal quudasho weeye. Marka waracuna waxay culammadu dhahaan altaqwa watacafuf weeye can ilmuxaramaat washahwati washubahaat, inuu qofku ka fogaado. Waracu markii le xalaal quudasho laleeyahay, altaqwa watacafuf can ilmuxaramaati maaragtay washubahaati washahawaat. Idan ikhwatii fillaahi, halkaa xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa waracnimadku iyo xalaal miirashadu waa shay caama weeyaanoo carabka iyo cibaadaadkaada iyo mucaamalaadkaada intuba waracnimay u baahan tahay. Shubahaadka iyo shahwada Iyo maaragtay waxaasoo dhan inuu qofku ka fogaado oo uu xalaal miirto waa diintiisa asalkeeda wey, diinta asalkeeda wey. Idan cilmigu waxay dhahaan alcilmu maca alcamal, cilmi iyo camal la israaciyey bay ummaduhu ku hormaraan oy xadaaraadku ku dhismaan. Cilmi iyo camal sabir lagu daray, inuu qofku cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, camalla uu leeyahay, sabirra uu leeyahay uu sabrahayo, saddexdaasoo la isku darayna waa waxyaabaha xaqa uu ku istaaga weeyo. Xaqa tiirarkiisa aqoon iyo camal iyo sabir weeyaan. Marka taasaa lagu gaadhaa imaamada diiniga ah iyo maaragtay xaqa istaaggiisa iyo xooge maaragtay inuu xaqu xoogaysto. Cilmi buu u baahan yahay, camal buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay intuba. Marka iyo waracnimo. Marka ikhwati fillah, xadiidka runtii waa xadiid cadiima wey. Qof kastoo muslim marka maanta waxaa aad u yar waracnimadkii baa yar. Qofku waxaa laga yaabaa carabkiisa inuusan kontaroolin baa dhici karta, waxyaaba uusan dembi u malaynaynin oo laakiin masaa'ib ku noqonaya aakhiro ayaa jira. Inuu qofku carabkiisa kontaroolo oo ummadaha cirdigooda iyo caydooda iyo nasabkooda iyo aflagaadadooda iyo wax ka sheegooda iyo xantooda uu ka ilaashado, ama mujtamac dhan wax ka sheeg ama shaksi wax ka sheeg, waa xan weeye. Mar baanu ku soo qaadan doonaa xadiid xanta iyo dhibaatada ay leedahay, oo maaragtay waa kii aanu soo marrayba nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay, dad wejiga iska maarata cidyo dheer dheer oo nuxaasoo maara leh oo wejiga intay kaga soo bilaabaan cidyahooda ilaa laabta intaa dilaacinaya. War dadkan maxay ahayn? Jibriilo markuu yidhi waa kuwii dadka hilibkooda cunaya adduunku ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suura bashic oo aad u foolxun wey. Marka waracnimadka in carabka laga xalaal miirto oo laska ilaaliyo jaraaxada dadka la gaadhsiinayo, inay xaaraamta iyo mucaamalaadka layska ilaaliyo, shubahaadka in layska ilaaliyo, bidcada kugu ridaya maaragtay iyo shahawaadka intuba in layska ilaaliyo aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay. Waxyaabaha maaragtay mushtabihaadka ee aana caddayn iyo waxyaabaha shahwaadka ee shahwadu ku jiidayso, giddi waxaasoo dhan inuu qofka muslimka iska ilaaliyo waa shay daruuriya weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati culaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 382 can Xudayfata bn Lyamaani radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwaracu. Rawaahu Dabaraaniyu fi alawsat walbazaar, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.